Waxaan Madaxweyne Ciro kula dardaarmayaa, waxaanan ku boorinayaa inuu ahmiyad gaara siiyo colaadaha ka aloosan bariga dalka sidii loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo. Sool waa gobol ka tirsan Somaliland, waxaana halkaa gaarsiiyey waa tabasho fogaatay iyo maamul xumo. Waxaanan aaminsanahay in baadigoobka nabadeynta beelaha walaalaha ah iyo guud ahaanba arrinta Sool loo maro waddada nabadda iyo waddada wadahadalka, lana xoojiyo baaqiyada nabadeed iyo isku socodka muwaadiniinta labada dhan, iyadoo ay gacan ka geysanayaan madax dhaqameedyada, culamaadudiinka iyo ganacsataduba. Sidoo kale waxaan kugula dardaarmayaa, mudane madaxweyne, inaad hoos u eegtid tabashada ka jirta gobolka Awdal, una xilsaartid madaxweyne ku-xigeenkaaga Ambasador Maxamed Cali Maxamedow Cali inuu hoos ugu daadego xalinteeda.